Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhowow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 13 bisha lixaad sanadka 2026. Kusoo dhowow jadwalkayga maanta. Waa barnaamijkii koowaad, waa markii koowaad oon hawada ku kulanno. Hadduu Alla idmo, waxaa jiri doona barnaamijyo kale oo xigi doona barnaamijkan. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: waxaan isdul taagi doonaa waraysi uu bixiyey madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegtay inuu yahay nin dimuqraadiyad lagu xasuusan doono. Wuxuu Xasan Sheekh sheegtay in dowladdiisu ay dalka u ilaalinayso si taxadar leh, isla markaana ay dhowrayso sharciga. Wuxuu ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka isaga ka soo horjeeda kuwa aan sharciga qadarinayn, qaynuunka baalmarsan, isla markaana doonaya inay dalka dib u dhigaan. Wuxuu ka hadlay hadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka uu horay u sheegay, isla markaana uu odayaal dhaqan ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwa ku shaqaynaya lacag madaxtooyadu ay bixiso. Hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaab celiyey, wuxuuna ku tilmaamay mid xadgudub ku ah odayaasha dhaqanka. Mar kastana loo baahan yahay, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, in la qadariyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waa been, waxba kama jiraan. Hadallada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid u dul istaagi doonaa. Oday dhaqameed haddii la qadarinayo, Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan ahayn odayaashii dhaqanka 2015 ninkii ku garaacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho? War miyuusan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ninkii tixgelin waayey odayaal dhaqan oo isaga dowladdiisa garab taagnaa? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaad badan oo arrimaha ku saabsanna waanu isla eegi doonaa. Koonfur Galbeed, Baydhabo, waxaa awood loogu sheegtay oo laga ceyriyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa la yidhi nin isdoortay buu ahaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaa loo sheegay in doorasho loo qaban doono, doorashadaasna ay noqon doonto mid daafuran. Isla reer Koonfur Galbeed waxay ogaadeen in madaxweynaha Lafta Gareen bedeli doono uu Sheekh Aadan Madoobe yahay. Isla Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo keenay. Reer Baydhabo waxay leeyihiin: war haddiiba sidii Lafta Gareen oo kale Aadan Madoobe loo dooranayo, maxaa Lafta Gareen meesha uga saarteen? Haddiiba bahashu ay ku shubasho tahay, Lafta Gareen hadduu ku shubto iyo hadduu Aadan Madoobe ku shubto, maxay isdhaamaan oo farqiga u dhexeeya? Doorasho la qaawiyey, fashilan, ceebaysan ayay tani qayb ka tahay. Waxaa baraarugay shacabkii shalay ilduufay. Waxaa baraarugay shacabkii shalay lagu qalday hadallo aan afka baarkiisa dhaafsiisanayn. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud mar walba ummadda u sheegi jiray waagii uu madaxweynaha ahaa ee 4ta sane ee la doortay uu ku jiray, hadallo dhammaantoodba been ku soo gabagaboobay: eex iyo qabyaalad, sharci la kala xigo, dimuquraadiyad laga fogaado iyo weliba inkirmaado. Isla xalay waraysigiisa waxaa ku jiray arrinta Somaliland. Ka warrama, weli Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay gobollada waqooyi. Aaway maamulkii Waqooyi Bari uu isagu dhisay? Muxuu u inkiray? Ilaa iyo hadda waxaa cad Xasan Sheekh in uunan aqbalsanayn maamul u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo arrinta Somaliland iyo Xasan Sheekh iyo wuxuu xalay ka yidhi. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajaynayaa. Waxaa xaaraan iga ah inaan ka been abuuro wax, weliba caddaynteedan ku horkeenayaa. Adiga baaritaanaa samayn kartaa waxaan sheegayo markaad dhegaysato. Hadalku igu soo noqon maayo, wax badan bandaahaan ka rogi doonaa. Soo dhowow, barnaamijka faahfaahsan ayaa u gudagalaya. Dimuqraadiyad waa wax loo wada dhan yahay waaye, waa wax aniga iyo adiga noo dhexeeya, anigana aan kaa xigin, adiguna aadan iga xigin. Waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u badnaa in Xasan Sheekh la leeyahay waa madaxweyne dimuqraadi ah oo dadku ay u siman yihiin. Bal horta waraysiga intaanan gudagelin, wiilka waraysiga qaadaya ma taqaanaa? Waa wiiluu Xasan Sheekh adeer u yahay. Warbaahintu waa warbaahin Cali Gaaf. Kow, dimuqraadiyaddu meeshaasay ka wareertay. Ninka waraysiga qaadaya Xasan Sheekha adeer u ahaa.
Su'aalaha isla Xasan Sheikhaa diyaarsaday. Warbaahintuna warbaahin xitaa waraysiga dhexdhexaad ka ah ma aha. Badankood su'aalaha Xasan Sheekh la hordhigay waa su'aalo hore looga soo shaqeeyey. Waad baari kartaa, Cali Nuur Salaad baa la yidhahdaa, si fiican baad u baari kartaa. Wariyaha Xasan Sheekh waraysanaya waad soo ogaan kartaa, waa wariyo uu Xasan adeer u yahay waaye. Okay, ilaalinta sharciga. Madaxweynow, aan kaa dhegaysanno. Ilaalinta sharciga ma xumee, adigu Villa Soomaaliya sharci ma ku joogtaa? Adigu Villa Soomaaliya sharci ma ku joogtaa? Intaadan inoo sharixin ilaalinta sharciga, adigu madaxtooyada sharci ma ku joogtaa? Waa su'aalba ka horaysa waraysiga intaan la gelin. Dimuquraadiyad miyaynan ahayn wada ogol? Xasan Sheikhu, sow adigii lahaa loo joojin maayo? War yaa kula socda? Yaa kula safan? Dadka maanta kula soo shar tegaya ee aad siyaasadda rabto inaad u qaybiso, ma kuwii aad Jowhar nagu tustaa? Kuwii xafladda Jowhar ka qayb galay siyaasiyiin aanan ahayn, madaxweyne, ma haysaa? Sideen marka maanta aad iga dhaadhicinaysaa dimuqraadiyad iyo weliba sinaan? Wuxuu ku faanay in dowladdiisu ay qabatay howl dib u qurxin magaalada Muqdisho ah. Micnaheedu muxuu yahay? Dadkii la barakiciyey, hooyooyinkii barooranayay, guryihii la duminayay, Xasan Sheekh wuxuu ku sheegay inay tahay mid lagu qurxinayo magaalada Muqdisho. Oo dadkii deganaana maxaa lagu sameeyey? Ma dowladda free ku siisay guryo? Maya. Ganacsatadii Xasan Sheekh uu ka gatay dhulalkaas ayaa ka sii gatay dadkii lacagta haystay ee halkaa deganaa. Inta aan lacag haysanna waa laga tilaabsaday. Ma barakicin baynu ku tilmaami karnaa mase qurxin? Wiil yaroo miskiinood $200 aad siiso oo muuqaalo caasimadda ka duub aad tiraahdo, ummaddana been u sheeg, dadkayga sharafta leh ee Soomaaliyeed dhegaysan maayaan, runtay rabaan. Wuxuu sheegay arrinta Somaliland, wuxuu ka hadlay Yuhuudda, wuxuu ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay, laakiin Xasan Sheekh wuxuu adeegsaday gobollada waqooyi. Waxaan rabaa inaad dhagaha u furtaan bal inuunan Xasan Sheekh faa'iide lahayn, bal in Xasan Sheekh uu yahay munaafiq, bal inuusan lahayn ballan, bal inuu yahay qof aanan xitaa ogeyn wixii horay uu isaga u sameeyey. Arag, war maxaa ka haray gobollada waqooyi? War miyaanan maamul Waqooyi Bari la yidhahdo la dhisay? War miyuusan asagu ahayn ninkii Laascaanood kaga dhawaaqay? War miyuusan asagu noo sheegin in dadka deegaanadaasi degan Waqooyi Bari la yidhaahdo oo Muqdisho iyo dowladda federaalka ay hoos tagaan? War miyaynan dowladdiisu ahayn waxaan u gurmanaynaa dadka Awdal State degan? Waqooyi maxaa ka soo haray? Hadday maamulka waqooyi maxaa may gobollada waqooyi maxaa ka soo haray? Haddii Waqooyi Bari ay maamulka federaalka hoos tagtay, gobollada waqooyi Xasan Sheekh oo inoo sheegayo yaa ii sheegi kara? Waa beenlow, waa munaafaq, waana qof aan dhegtiisa iyo afkiisaba ayna iska warqabin. Waxaan saas u leeyahay aflagaada aan u geysanaya maaha. War ninkii inta halkan ka tegey, golihiisa wasiirada ay ka horreeyeen, ra'iisul wasaarihiisii uu ka horreeyey, ee Laascaanood tegey, ee maamul dhisay, ee inkiraya, ma munaafiq unan ahayn? War bal si fiican hadalkayga u dhegaysta. Anigu maaha nin qabiil u hadlaya maahi, nin qabyaaladee ay wadana maahi, nin qabiil reer ku difaacayana maahi, nin qabiil dad ku mucaaradayana maahi. Runtaan isku sheegaynaa. Munaafaqnimo ka weyn miyaa jirta? War miyaynan wasiiradii iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu intay Laascaanood isugu tageen miyaynan dhisin maamul la yidhahdo Waqooyi Bari? Xala waa inkaray gobollada waqooyi, gobollada waqooyi. Ilaa iyo hadda wuxuu aaminsan yahay Somaliland iyo Puntland maamul u dhexeeyo inuusan jirin. Bal nahabnimada intaa la eg arag, war bal beenta intaa la eg arag, war bal munaafiqnimada intaa la eg arag. Intaasna waxaan leeyahay Waqooyi Bari xadgudub loo geystay oo dadka deegaankaasi oo si kal iyo laaba u jeclaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu meel cidlaa uga dhaqaaqay. Waa calaamado lagu yaqaano waaye. Xasan munaafiq waa calaamadaha dhabta ah ee lagu yaqaano. Xasan Ayax wax kale oo aan ku tilmaami karna ma jiro oo aanan ahayn munaafiqnimada heerkaa le. Haddaan aflagaadoonayo waad baari kartaa, haddaan ugafayo waad baari kartaa. Markii ugu horreysa ma aha oo dadka deegaankaasi uu ku xadgudbo, laakiin dadka deegaankaasi yaa dowladnimada iyo soomaalinimadu ay aad ugu weyn tahay mooyaane, ummadaha qaar hadday ahaan lahaayeen Xasan munaafiq mar hore isfahmi lahaayeen.
Laakiin waa dad iska laabxaaranoo qalbigoodu iska qurux badan yahayo, dowladnimadaasi iyo soomaalinimadaasi muddada dheer ay haminayeen iyo maamulka ay dhisteen ayay la dhimanayaan mooyaane, wallaahi in qof degan deegaanada Waqooyi Bari midkood uunan ku qanacsanayn Xasan Sheekh. Waraysigii Yuhuudda, wuxuu yidhi: Yuhuudda annagu tallaabaan ka qaadi karnaa, waxaan awood u leenahay, yidhi, inaan military kusoo afjarno. 30 iyo dhowr sano ayaan wadahadal la wadnuu yidhi gobollada waqooyi. Wadahadalkaasina wuxuu ku soo dhammaaday mid miro dhali waayey ama fashilmay. Sidaa darteedna waxaan qaadi doonaa tilaabta xigta oo ah mid military. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin dowlado saaxiib la ah oo duulaanka Hargeysa ka qaybgeli doona, taasoo uu ku tilmaamay heegankoodu inuu 100% marayo. Waa duulaynaa, waa dagaalamaynaa, Hargeysaan qabsanaynaa, wada hadal ma jiro. Halkaasuu hadalka dhigay. Yuhuudda wuxuu yidhi: aniga ayaa ka diiday in aan xiriir la yeelanno Falastiin, ayaana nooga xaq badan maanta inaan Yuhuudda garab istaagno. Ma inay dhab ka tahay kula tahay? Ma inay daacad ka tahay kula tahay? Ma inay Yuhuud nacayb ka tahay kula tahay? Ma inuu Falastiin jecel yahay kula tahay? Waa been, waa been. Dhowr waraysi uu Yuhuudda uga hadlayo dib u raadi Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysi uu siiyey Aljasiira soo daawo. Wuxuu sheegayaa inuu aad u danaynayo xiriirka Israa'iil. War xafladdii ka dhacday Nairobi, Kenya, safiirka wiilka in adeerka u yahay ee safiirka Soomaaliya ee Kenya ah ayuu u diray xafladdii Yuhuudda ay ku qabanayeen magaalada Nairobi. War waa beentiis. Maanta Yuhuud nacaybka ma aha ee qandaraaska ay Isaaqu helayeen ayuu rabaa in isaga la siiyo. Waa ayax baahan waay, waa ayax baahan oo wallaahi aynan jirin maanta meel uu kaaga gambanayo. Yuhuudda iyo Somaliland intaasaan uga tegaya. Wuxuu ka hadlay arrinta mucaaradka ka soo horjeeda iyo dagaaladii Muqdisho ka dhacay iyo hadalladoodii. Wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu inkiray doorkii odayaasha, odayaasha dhaqankana uu ku xadgudbay, caayey. Wuxuuna ku tilmaamuu yidhi: fadlan lacag ku shub. Hadalkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma run buu ku sheegay? Odayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay kuwa fadlan lacag ku shuba waa kuwe? Anaa kuu sheegaya. Waa odayaasha dhaqanka markay xaaladda Xasan Sheekh ka wareerto aanu aragno. Marka Xasan Sheekh laga adkaa rabo, odayaasha aan aragno waa odayaashii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay fadlan lacag ku shubo. Odayaashaasi lama arko maalinta Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibaato geysanayo. Odayaashaasi lama arko maalintay shacabku dhiban yihiin. Odayaashaasi lama arko maalinta ay Soomaaliya khatar ku jirto. Waxaa la arkaa oo keliya maalintuu Xasan Sheekh dan leeyahay. Odayaashaasi waxaad arkaysaa markuu Xasan Sheekh tiisa u yaabo ayay yimaadaan, mucaaradkayna u tagaan. Qabiil walbay leeyihiin, Hawiye qaybahooda kala duwan. Inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhaahdo waa fadlan lacag ku shubana, haddaan Ilaahay ka baqno beentiis maaha. Waa runtii xushmad odaynimo. Odayaasha dhaqanka in la xushmeeyo waa wax wanaagsan. Aabbe qiimuu leeyahay, odayaasheennuna madaxay noo saaran yihiin. Laakiin Xasan Shiiqow, adigu miyaadan ahayn ninkii jilbaha iyo gacmaha ka garaacay odayaashii beesha Cayr? War madaxweynow, miyaanan adigu ahayn ninkii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku garaacay midaad gacan ka jibiso, midaad lug ka jibisay, iyagoo wada dhiigaya sanadku markuu ahaa 2015, odayaashii Xasan Daahir Aways gobollada dhexe ka keenay ee markay Muqdisho ku soo celiyeen aad ciidankaaga aad u dirto oo lagu garaacay garoonka diyaaradaha? Miyaysan odayaal dhaqameed ahayn? Sideedaba qofku hadduusan afkiisa iyo dhegtiisa iska warqabin waa tan oo kale. Waraysigii Xasan waxaa ka muuqday nafla caarinimo, been, barabagaando iyo guul aan jirin isagoo sheeganaya. Halkaa markay arrintu marayso, maxaa kuu muuqanaya? Waxaa kuu muuqanaya odagu waa jabay, odagu waa naflacaari, meeshii ugu dambaysuu maraya. Wuxuu taagan yahay heerkii ugu xumaa. Shacab kale oo been loo sheegi karana ma jiro. Ummaddu waa soo jeedaa, wax welibana waa la wada arkay. Reer Koonfur Galbeed waxaa loogu sheekeeyey in madaxweyne isku caano shubay ay dowladdu diiday, islamarkaana ay doonayso inay doorasho dimuqraadiya qabato. Waxay arkeen in lagu caano shubay Aadan Madoobe. Qof kastoo reer Koonfur Galbeed hadda wuxuu ku leeyahay, si fiican u dhegeysa hadalkayga, wuxuu ku leeyahay: caano shubkii Aadan Madoobe iyo caano shubkii Lafta Gareen maxaa farqiga u dhexeeya? Maxaa farqiga u dhexeeya? Shalay waxaa isku caano shubay Lafta Gareen, maantana Aadan Madoobe. Maxay tahay beenta nolosha? Xasan Sheekh waa kaas.
Yaa ku soo haray safka Xasan Sheekh? Waa intii aan ku aragnay magaalada Jowhar, inta aan ku aragnay magaalada Jowhar. Ma xasuustaa Cali Cabdulaahi Cosoble, ninkii xayeysiinaya jikinka lagu iibiyey magaalada Muqdisho? Siyaasi inta wareeray maqaayadaha caasimadda ku yaalla xayeysiinta u sameeya ee aynu arkayna Cali Cabdulaahi Cosoble, wejiyada noocaas ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed 2026 ka iibiyo. Annagu waxaan leenahay, Xasan Sheekhu, waxaa tahay iyo xaalkaaga ummadda Soomaaliyeed way la socdaan. Lagu gafi maayo, lagu caayi maayo. Taa micnaheedu maaha in aad annagana qaldi karto. Waanu soo jeednaa, shacabka Soomaaliyeedna wax badan bay arkaan. Wixii soo kordha xaalka guud ee dalka waxaad mar walba kala socon kartaa YouTube-kan. Subscribe ma kuu saaran yahay? Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddii jawaabtu maya tahay, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Isha ku hay, barnaamijyadu waa isdaba joog. YouTube-kan aad iga daawan karaysaa. Haddii aad horey subscribe u saaratay, barnaamijyadu si isdaba jooga ayay kuu soo gaari doonaan. Tale iyo tusaale iyo fikirkaagana qaybta hoose ee commentiska ayaad iigu soo qori kartaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.